عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: مال الخليطين كمال مفرد، مشرع ومسرح يتحدي. من هل كان عشر يا حين كل عمر. مال الخليطين بمال مفرد، مشرع ومسرح يتحدي. والفحل والراعي وأرض الحلب، وفي مراح ليلها والمشرب. 20 مثقالا نصاب للذهب، و100 درهم فضة وجاب. في ذين ربع العشر لوم معدني، وما يزيد بالحساب البين. وفي ركاز جاهلي منهما الخمس حالا كالزكاة قسما. في التمر والزرع نصاب الرمل، قل 5 والربع ألف الرطل. وزائد جفاء ومن غير النقي، العشر إذ بلا مؤونة سقي. والنصفه معموء للزرع، أو بهما وزيع بحسب النفع. وعرض متجر أخير حولي، قومه مع الربح بالنقد أصله. إن غربت الشمس تمام الشهر، تجب إلى غروب يوم الفطر. أداء مثل الصاع خير الغسل، 5 أرطال وثلث الرطل. بغداد قدر الصاع باللحفان، قريب 4 يدي إنسان. وجنسه القوت من المعشر، غالب قوت بلد المطهر. والمسلم الحر عليه فطرته، وفطرة الذي عليه مؤنته. واستثن من يكفر مهما يفضل عن قوته وخادم ومنزل. ودينه وقوت من مؤونته، يحمل يوم عيده وليلته. Waxa uu yidhi naadimku raxmatullaahi calayh: maalul khaliiqayni labada wax isku darsaday maalkoodu ka maalin mufradin waa sidii hal maal oo kale.
In haddii yataxiduu midoobo, in yataxid waa haddii uu mid yahay mashracun, meesha xooluhu ay fadhiisanayaan ee markaas waxa weeyaan ay ku araranayaan. Mashracu waxa weeye xoolaha markii la doonayo in la waraabiyo oo biyaha inay cabbaan la doonayo, waa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan meesha xoolaha la fadhiisiinayo ama lagu ilaalinayo ay daaqayaan baa la yidhaahaa. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan ama durduurta markii mar inta la waraabiyo mar labaad inay ku noqdaan la doono, meesha markaa xoolaha la geynayo ama lagu ilaalinayo ama la yar fadhiisiinayo ayaa la yidhaahaa markaa mashrac. Wa masraxun iyo foofkii, walfaxlu iyo markaa labkii, sida markaa loda dibigii markaa saaranayay oo kale, iyo markaa sumalkii iyo orgigii iyo baarqabkii inuu labkaasina mid yahay. Warqaacii iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan kii ilaalinayana inuu mid yahay. Wa ardulxalbi meesha lagu maalayana waa inay mid tahay. Wa fii muraaxin aan isku idaafeeye, wa fii muraaxi leylihaa habeenkeeda xeradeeduna waa inay mid tahay. Waalmashrabi meeshay xooluhu ka soo cabbayaanna waa inuu mid yahay. Shuruuddaa haddii la helo hal sako ayaa laga qaadayaa oo maal keliya baa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan laga soo qaadayaa. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wamaa kaana min khaliidayni fa inahumaa yataraajacaani bisawiya. Wixii markaa khaliidayna ee laysku daray waxay iskula noqonayaan sakada markay bixiyaan si isleeg, oo mathalan yacni way qaybsanayaan si isleegna waxaa laga wadaa nin walba qadarka ku soo hagaagayay. Nisbada xoolaha inay kala badan yihiin baa laga yaabaa, nin walba qadarka ku soo hagaagayay weeye. Haddaba markaas waxa weeye Allahu lmustacaan khildadu waxay u qeybsantaa laba qaybood: khildatu aljiwaar iyo khildatu alcinaan. Waxaa hadda markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan in ka maalin mufradin ay noqonayso. Waxa weeye Allahu lmustacaan khildatu aljiwaar weeye. Markaa Shaaficiyada iyo Maalikiyadu iyo Xanaanbiladu sidaasay ku tegeen. Xanafiyadu laakiin waxay qabaan likulli shaksin milkuhu, shaksi waliba milkigiisa ayuu leeyahay. Alraajixuna waa qowluljumhuur oo xadiidkaasaynu u daliishanaynaa markaa. Haddaba markaa shuruud baa loo shardiyaayo. Shardiga koobaad, meesha xooluhu ay ku araranayaan ama ay biyaha ku sugayaani waa inay mid tahay oo mashraca. Sidoo kale waa inuu foofkuna mid yaho, mid walba meel gooniya waa inaan loo foofinaynin. Waxa weeyaan qooraha ama labkana waa inay ka midaysan yihiin, ninka ilaalinayana waa inay ka midaysan yihiin. Markaa labkan xoolaha lagu darayna ama dee midkood baa leh ama way wada leeyihiin ama cid kalaabale oo dee way soo caariyeyseen. Taa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waxay noqonaysaa markaa waxa weeyaan intaas midna la kala qaadi maayo, waa isku mid. Hal masale isweydiin mudano, Xooluhu hadday lo' wada yihiin dhib male, geelna hadday yihiinna dhib male, ari wada idaa hadday yihiinna waa dhib ma laho, waa sax. Ari wada riyaa hadday yihiinna dhib male. Laakiin haddii ay ida iyo riyo yihiin, hadduu midi idaha leeyahay midna riyaha uu leeyahay, dee midna xoolihiisu orgi buu u baahan yahay, midna wuxuu u baahan yahay markaa wan buu u baahan yahay. Markaa isma noqonayaan oo wanku dee riyaha iyo idahaba bisinka uma wada qaban karo. Marka maxaa la samaynayaa? Way kala dugnaanaysaa oo kana sumal wan baa loogu yeedhay, kana orgi baa loogu yeedhayaa. Wax dhibaato ah marka ma ku keenaysaa? Waxa weeye khuldadii iyo isku darkii? Maya, lidaruurati bay u bannaan tahay masaladaasi, daruura ahaan ayay u bannaan tahay masaladaasi. Waa yahay waxa markaas waxa weeyaan Allahu almustacaanu calayhi tuklaan halkaa markaa ku sugan oo iyadana markaa shuruuddii ka mida wixii inay ka midaystaan la rabay arqaacii kii ilaalinayay, oo midibo waa inuun arqaaci gooniya u keensanin. Lagama wado xoolaha cidda ilaalinaysa hal qof waa inuu yahay, lagama wado, dhowr qof baa ilaalin karaa oo tacadud rucaad dhibaato male. Ee waxaa laga wadaa nin walba xoolihiisa gooni ahaanta waa inuuna cid u ilaalisa ayna jirin, laakiin isku darkooda dad fara badan baa ilaalin kara. Waxaa kaloo iyadana inay ka midaysan yihiin la rabaa wa ardu xalbi, waayo Allahu lmustacaan, wa ardu alxalabi ama xalbi labadaba. Waa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan mawdicu lxalbi, meesha lagu lisayo xooluhu waa inay ka midaysan yihiinoo xeradu waa inay mid tahay, waa qodob. Laakiin dhiilku inuu mid yahay lagu maalayaa ama gaawaha lagu maalayaa inuu yahay ma shardiba? Maya. Markaas waxa weeyaan weelka lagu maalayaa shardi maaha inuu mid yahay, laakiin goobta lagu maalayaa waa inay mid tahay. Goobta lagu maalayaa waa inay mid tahay. Walihaada baa muxuu yidhi wa ardulxalbi, meesha lagu maalayo waa inay mid tahay. Waa la fahmay soo maaha? Oo aroortii haddii xerada laga soo saaray daljiifka meesha loo dareerinayo waxoogaa lagu yar barqinayo, dee waa inay mid tahay ee lagu maalayo. Haddii xeradii lagu maalayana dee hal xero waa in lagu wada maalaa. Laakiin dhiilka lagu maalayo inuu mid yahay iyo ka lisayaa inuu mid yahay shardi maataas. Waa wajhun daciifun fi lmadhab, Abushujaaci baana ku soo sheegnay. Ayib, wa fii muraaxi laylihaa, xeradu waa inay mid tahay. Maalinka marka lasoo ilaaliyo haddii midba dhinac u leexsanayo intiisa waxba markaas iskuma jiraan. Walmashrabi, ceelka laga soo cabayo ee xoolaha loo aroorinayaana waa inuu mid yahay weeye. Walihaada nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Anasin fii sadaqati Abi Bakrin: laa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamicin khashyata asadaqa. Xoolo kala tagsan looma kulmin karo sadaqa ka cabsi darteed. Xoolo kala tagsan looma kulmin karo sadaqa ka cabsi darteed, la iskuguma keeni karo. Waa yahay oo masalan adhigii dee 80 markuu yahay hal neef baa ka baxaye, ilaan 40kii hore waa laga soo bixiyey, 40ka ku soo biirayna maxaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaanu noqonaya 80, soo maa hal baa laga bixinaya. Haddaba 40kii oo halka joogay iyo ninkan 40kiisii, war si hal neef laynooga qaado aynu iskuba darnaba, ma banaana markaa.
Looma kala geeyo xoolo kulansanaa sadaqa ka cabsi darteed. 40 neefaad isku lahaydeen oo adhiya, war waxba si aan laynoogu yeelano, waxba laynooga qaadin, adan 20 la baxno 20 baa la bixi, lama ogolo. Waa yahay xadiidka ku soo arooray waxa weeye xadiidu Sacdin alkhaliidaani majtamaca cala alxawdi waalqaaci waalfaxli. Waa daciif xadiidkaasi, macnaaha saxa u noqdee Cabdullahi ibnu Lahiica ku jira sanadkiisa. Markaa wuxuu yidhi maalulkhaliidayni labadan xoolaha isku darsaday waxa weeyaan ka maalin mufradin, hal maal oo keliya laga soo qaadi. In yataxid waa hadduu midoobo mashracun, xooluhu meeshay ku aranayaan ay biyaha ku sugayaan, wa masraxun iyo meesha loo foofinayo, walfaxlu iyo labkii, warqaacii iyo kii ilaalinlayay, wa ardulxalab iyo meesha lagu maalayo, wa fii muraaxi leyli habeenkii xeradooda ay u soo hoyanayso, walmashrab iyo meeshay ka cabayso. 20 mithqaalan 20 mithqaal ama 20 20 mithqaalan oo mithqaali nisaabun nisaab buu u yahay lidahabi dahabka. Wa mi'ata dirhaminna nisaabu fidatin fida nisaabkeed weeye, nisaabada waan soo qadarayaa. Wa mi'ata dirhamin 200 oo dirhamna nisaabu fidatin fida nisaabkeed weeye. Wajaba waxaa ka waajibaya fii dayni labadanba waa fidada iyo dahabka ee rubucu lcushri 10 meelood oo meesha tobnaad afar marka loo qaybiyo meesheeda afraad. Low min macdirin macdan lasoo faqayba dahabkan iyo fidadanka ka ahaadaane. Wamaa yasiidu intaa wixii ka badanna xaasilun wuxuu ku xasilayaa bilxisaabilbayini xisaabtii caddayd. Wa fii rikaazin intaana rikaaska aanan gaadhin dahabka nisaabkiisu waa 20 mithqaal. Mithqaalku waa miisaan wax lagu miisaami jiray weeye. Inagu markaa ma isticmaalno giraam wax la yidhaahaynu isticmaalnaa. Giraamkaa markaa waa 85 giraam. 85 giraam weeye markaa. 85-kaa giraam 85-kaa markaas waxaa weeyaan giraam ayaa markaas waxaa weeyaan 10 loo qaybin, meesha tobnaad ayaa afar loo sii qaybin, meesheeda afraad ayaa la bixinayaa oo 2 giraam iyo markaas waxaa weeyaan 125 riiga ah. Waa yahay maxaan idhaahaa fidada 200 oo dirham weeye. Labadaa 100 ee dirham baa waxaa loo qaybin 10, waa 20 weeye. 20-kaa afar baa loo qaybin, waa 5 weeye. 5 baa ka baxaya markaa 200 ee dirham waa 5 wiqiyadood. Halka wiqiyad baana waxay tahay 40 dirham. Waa yahay laysa fiimaa duuna 5 awaaqin min alwariqi sadaqa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 5 wiqiyadood wixii ka yar oo fida ah sadaqa laguma leh. Xadiidka saxiixa Bukhaari min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy. Rubucu lcushri in la bixinayana wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wa fi riqati rubucu lcushri, fidada waxaa laga bixinayaa rubucu lcushri 20 mithqaalan 20 mithqaal nisaabun lidahabi, nisaab bay dahabka u tahay. Wa mi'ata dirhamin 200 oo dirhamna nisaabu fidatin, fida nisaabkeed weeyi. Wajaba fii dayni labadana waxaa ka waajibaya rubucu lcushri, 10 meelood oo meesha tobnaad afar loo qaybiyey meesheeda afraad. Low min macdinin macdan meel laga soo faqayba ha noqotee. Wamaa yasiidu intaa wixii ka badan bilxisaabi Xisaabtii buu ahaaday markaas waxa weeyaan albayini ee markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan caddayd. Waxaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan sidoo kale nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, faidaa kaanad laka mi'ata dirhamin faidaa kaanad laka mi'ata dirhamin, 200 dirham haddii ay kuu sugnaato, waxaala calayha alxawlu sanadkuna uu soo wareego, fa fiiha rubcu lcushri, 10 meelood oo meesha tobnaad baa la bixinayaa. Walaysa fi dahabi shayun xataa yakuuna laka 20 diinaaran, dahabkana waxba kama waajibayaan ilaa 20 diinaaran, 20 diinaar aada hesho. Wamaa zaada, wixii intaa ka badanna fa bixisaabihi, saasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yaziidu, wixii intaa ka badan bilxisaabi albayini. Tusaale maxaa nidhi 85-ka garaam maxaa ka waajibaya? 10 baad u qaybin, waa 8 garaam iyo badh. 8-daa garaam iyo badhkaasaa waxaad u qaybin 4, maxay noqonaysaa? 2 garaam iyo 125 riiga weeyi. Qofkani 85 ma haysta, wax ka badan buu leeyahay. 1000 garaam oo dahab u haystaa. Suu u xisaabinayaa? Wuxuu u xisaabinayaa 1000-ka garaam ee dahabkaa ayaa wuxuu ku dhufanayaa 2.5%, 25 garaam buu bixinayaa. 1000 garaam oo dahaba qofkii hadduu haysto muxuu samayn? Tirada uu haysto 85 garaam mar hadday dhaafto 2.5 baad ku dhufan bercenti. Tusaale ahaan 100 garaam baabaad haysataaba, kunkaa inaga badaaba. 85-kii nisaabkaa maxay dhaaftay? 15 bay dhaaftay, soo ma? Waa 100 garaam lacagtuna. 2.5% ku dhufo, 2 garaam iyo bar weeye, 2 garaam iyo bar weeye. Markaa kulli waa sidaa. Markaa wamaa yaziidu bilxisaabi albayin weeye. Lacagta fidada ee dirhamka ee qofku ee silfarta loo yaqaano hadduu haysto, dee lacagtaasi tusaale ahaan waxabaad haysataaba markaas waxaa weeya 100,000 oo dirham baad haysataa, 100,000 oo dirham baabaad haysataa. 2.5% waad ku dhufanaysaa, 2,500 oo dirham baa ka waajibaysa. Waa haluma jarqa, sidaasay noqonaysaa. Wa fii rikaasin, rikaaskii dhexdiisa, waa jaahiligii. Wa fii rikaasin, rikaaskiina jaahiliyin oo jaahiligii loo nisbeeyo, yacni ummadaha jaahiliga ay aaseen, oo minhumaa dahabka iyo fidada ka mida, alkhumusu shan meelood oo meesha shanaad baa ka waajibi xaalan isla markaaba, ka zakaati sidii zakadiin baana qusima loo qaybi. Rikaaska maalka ay aaseen jaahiliyadii, oo waxaa laga wadaa qof muslim oo mulkisan ma jiro, mulkigiisiina iyo beertiisii iyo gurigiisiina kuma dhaxaasno. Gaal kale oo xarbi aan ahayn oo gaalka dagaalku inaga dhexeeya aan ahayn, waxa weeyaan Allahu lmustacaan male. Markaa maxay weeye? Cidibo male ama waxa leh gaal xarbiya oo dee dagaal naga dhexeeyo, soo ma aha? Markaa wixii halka aad ka soo faqdo, hadduu dahab yahay iyo hadduu fido yahayba, waxaad u qaybinaysaa shan qaybood. Meesha shanaad baad bixeen, afarta kalena adigaa leh. Xaalana wuxuu ka wadaa maalka maxaa loo shardiyaa? Inuu sanadkuu soo wareego, soo maha? Laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl, waan soo marnay, soo maaha? Kan looma shardiyay inuu sanad soo wareego, isla markaasaad bixin. Deetana wuxuu la yidhi fi tamri, timirtii waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tkulaan, iyo wa zarci, markaas waxa weeyaan zarcigii, timirtii iyo zarcigii iyada markaa waxaa la bixinayaa alnisaaburqamliyu, Nisaabka markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ramliga ah qadarka la bixinayaa. Qul waxaad tidhaahdaa khamsatun waa shan weeye. Qul waxaad tidhaahdaa khamsatun waa shan, wa rubcu alfin iyo 1000 rubcii waan isku idaafayna, wa rubcu alfi ridlin iyo 1000 rodol afar meelood marka loo qaybiyo meesha afraad. Oo markaa 1000 rodol waxa weeye marka loo qaybiyo afar meelood waa 250, shan lagu daray waa 255. Wuxuu u jeedaa 255 baa la bixinayaa rodolka marka loo eego. Laakiin dee inagu rodol ma isticmaalna, waan fiirin doonaa. Masalada meesha taallana waxa weeye ma mawsuun baa mise waa makiil? Sawaabku dee waa inuu makiil yaho, wax la beego weeyo la miiso. Sida saxdaa waxan waa la miisaa oo waa la beegaa. Markaa waxa uu yidhi markaa fi tamri iyo wazarci annisaabu ramliyu, nisaabka ramla waa ramlo weeyaane loo nisbeeyey haddii lagu eego. Qul waxaad tidhahdaa khamsatu waa shan iyo wa rubcu alfi ridlin iyo 1000 rodol afar meel marka loo qaybiyo meeshiisa afraad waa 255. Wa zaa'idin wixii dheeraadka ah, zaa'idkoo jafa qalalay, wa min gayri naqiyin ay wa min naqiyin kii saafiga ah xaggiisa alcushru 10 meeloodoo meesha tobnaad baa ka waajibi idaa id suqiya markii lagu waraabiyo weeye bilaa ma'uunatin kharash la'aan. Wa nisfuhu barhkii baa la bixin mac mu'anin kharashkii iyadoo lala qabo waa yahay oo lizarci zarciga u sugnaaday, aw bihimaa kharashna waa lagu waraabiyey, kharash la'aanna waa lagu waraabiyey oo biyaha samadaa waraabiyey. Wuzica waa wazicu qaybi adigu bixasabi nafci, nafciga waafaqiisa iyadoo la eegayo. Zarcigii dhulka ka soo baxay waxaa la samaynayaa waa inuu gaadho zarcigaasi 5 wisqi. Shanta wisqi, halka wisqi waa 60 saac. 60 haddii lagu dhufto markaas waxa weeyaan shan, 300oo saac weey. 300oo saac waxaad u qaybin waxa weeyaan 10, waa 30 saac. 30-kaa saac baad bixinaysaa markaa haddii adigu wax kharash aadan ku waraabine oo booyad iyo tuumbo iyo mishiilo iyo alaabo aadan ku waraabine biyaha samadan ay waraabiyeen. Haddaba qadarkaas saacu wuxuu qaadaa waa 4 mud. Afarta mud markaa markii lagu dhufto 34 waa 120 mud weeyi. Galaaskeenna haruurka lagu miiso haddii loo celiyana waa qadarka 2 kiilo iyo wax yar ama 2 galaas iyo wax yar. Deetana waxay noqonaysaa 65 kiilo taqriiban baa laga bixinayaa galaaskeenna haruurka caadiga lagu miisto. Dayib, haddaba haddii aan nidhaahno markaa galaaskaa laba iyo barhba haddaan ka soo qaadno, xilliga qofkani haruurka uu ka bixinayo waa ilaa imise markay gaadhaan. Hadduu helo 6 jawaan iyo markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan 60 kiilo ilaa 55 kiilo taqriiban waa lagu leeyahay. Muxuu ka bixinayaa? Wuxuu bixinayaa qadarkaa aan sheegnay oo ah gabdad 65 kiilooya buu ka bixinayaa markuu helo 600 oo jawaan iyo 55 ilaa 65 inta udhaxaysa. Innaga dadkeennu sida u bixiyaan sidaa maaha. Marka beerta waxay sugaan 10 jawaan inay ka soo go'aan, soo maa? 10-kaa jawaan markay soo go'aan bay hal jawaan bixiyaan. Cushrigii baa ku khaldamay.
Oo ku qalloocday. Sax maaha marka taas. Beerta waxaa la fiirin haruurka ka soo go'ay miyuu gaadhayaa 600 iyo maalan 55 galaas ama 6 jawaaniya gabdad gaadhaysa 55 ilaa 65 adu inta udhaxaysa taqriiban. Haa, hadday jawaabtu noqoto 65 kiilo ha iska bixiyo. Hadday jawaabtu maya noqotona waxa weeya waxba laguma laba. Waaya, oo hadday tusaale ahaan beertaada ka soo godo 5 jawaan, dee waxba laguma leh. Ayib, marka wuxuu yidhi Allahu lmustacaan, beerta haddii lagu waraabiye biyaha samada ay waraabiyeen 30-kaa saac baa laga bixinaya. Haddayna biyuhu samadu waraabin ka waran? Haddayna biyuhu samadu waraabin oo ay biyaha kharashaad ku waraabisay 30-kii saacun kala badh, 15 saac baa la bixinaya. 15-ka saac marka qadarkooda muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa markaas waxa weeyaan ilaa 33 kiilo taqriiban ayuu noqonayaa, 33 kiilo. Waayahay, haddii qaybna lagu waraabiye kharash, qaybna aan lagu waraabinna waa loo qaybinaya. Wa zaa'idin wixii dheeraada, zaa'idkoo jafa qalalay, wa min gayri naqiyin, wa min naqiyin shaygii saafiga ahaa ee xajiintii iyo qashinkii iyo qubkii laga saaray, alcushru 10 meelood meesha tobnaad baa ka waajibi id suqiya markii lagu waraabiyo bilaa ma'uuratin. Wa nisfuhu barkii baa ka waajibi mac mu'ani kharashkii oo lizarci u sugnaaday. Aw amase bihimaa, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, labada waa lagu waraabiyey. Wasic qaybi bixasabi nafci, nafciga waafaqiisa markaan eegno, yani siday u kala badnaayeen. Oo tusaale ahaan saddex meelood oo laba meelood biyaha samadaa waraabiyey, saddex meelood oo meelna adaa kharash ku waraabiyey, dee 30-kii saddex u qaybi. Waad fahamta soo ma? Waaye Allahu lmustacaan. Wa cardi matjarin, alaabtii ganacsiga qawim qiimee akhiira xawlihi sanadka aakhirkiisa maca ribxin faa'iidadii la qiimee binaqdi aslihi, maca naqdi aslihi lacagtii lagu soo iibiyey asalka ee ra'sumaalka ahayd iyadoo lala qabo. Ganacsiga qofku hadduu ka ganacsanayo, ama dhar ha ka ganacsado, ama basal ha ka ganacsado, ama khudaar kale ha ka ganacsado, ama ha ka ganacsado markaa waxa weeyaan muxuu ahaa dawa ha ka ganacsado, ama ha ka ganacsado gawaari, qofkan ganacsanaya muxuu samaynayaa? Sanadku markuu soo wareego unbuu bakhaarkiisii dhex unbuu fiirin, alaabta meesha taallo oo dhan buu qiimeynayaa. Muxuu ku qiimeyni? Ma qiimihii isaga ay ku taagnaayeen? Maalan shaygu hadduu isaga 2,000 uu ku taagnaa, isna 2,500 uu siinayo, ma qiimihii isaga ay ku taagnaayeen ee ahaa 2,000 ayuu ku qiimeyn, mise kuu hadda ku iibinaya 2,500, kuu hadda ku iibinaya 2,500 ayuu ku qiimeynaya? Deetana wuxuu samayn, leanna faa'iidada lala qiimeynaya maca ribxin, waa in faa'iidada lala qiimeeyo, laakiin faa'iidada meel baan dhiganaya, raasmaal kaliya aan qiimeynaya, sax maaha. Waaya, deetana markaas waxa weeya markuu intaa qiimeeyo ayaa wuxuu eegi tirada u soo baxda, wuxuu raacini haddana lacagta kaashkee u taalla, haddana wuxuu ku dari deymaha ka maqan ee uu rajaynayo in loo soo celinayo. Mar walba shardigaas waad la soconaysaa, deynta ka maqan ee uu rajaynayo minhaajkaan ku arki doonaa insha Allah. Waayahay, marka wuxuu samaynayaa qadarka u soo baxay 85 garaam oo dahaba iyo wixii ka badan inay u dhiganto lacagtani, maalan waa birbadi ama waa dollari, iyo inayna markaas waxaa weeyaan u dhigmin oy ka yar tahay. Hadday ka yar tahay waxba laguma leh, hadday leeg tahay ama ka badan tahayna zakadi waa lagu leeyahay. Tusaale seed ku soo saari, garaamku waa imisa hadda, imisu maraya? 25,000.
Hoos buu soo yar noqdaa la lahaa, laakiin ani markii maalmo dhaweyd oo igu dambeysay 25,000 maraya halka gram. 25kaasaan ka soo qaadaynaa, waa tusaale eh. Garaamka inta uu yahay baad ku dhufan 85kii. 85 baa maxaad ku dhufan? 25 gram. Lacagta soo baxday waa maxay? 2,125,000. Hantida aad haysataa intaa hadday leeg tahay, sakadii baa lagaa rabaa. Hadday ka yar tahay, 1 milyan baan haystaa, waxba laguguma leh. 1,500,000 baan haystaa, bisinka u hay. Waa la fahmay soo ma? Wax laguu leeyahay ma jiro. Lacagtaa waxaad u qaybin 10, waa 212,500. Afar baad u sii qaybin, waa rubuculcushrigii, 53,000 iyo markaa 125 baa lagugu leeyahay. Kaba soo qaad 10 milyan bay qofka u noqotay hantidiisii, istaali maysid. 10-kaa milyan baa waxaad ku dhufanaysaa 2.5%, 250,000 bay sakadii noqotay. Hantidiisan qofkan ganacsiga wuxuu haystaa 100 milyan buu haystaa. 100-kaa milyan baa waxaad ku dhufanaysaa 2.5%, 2,500,000 bay noqonaysaa sakadu. Waa haluma jarqa. Mar walba qofku lacagtu haysto unbuu ku dhufanayaa 2.5%, way dhan tahay markaa. Waaya wa carda matjarin wa qawim qiimee carda matjarin, alaabtii ganacsiga, akhiira xawlii, sanadka akhirkiisa, qawimhu qiime, maca ribxi, faa'iida maceeda, binaqdi asli, lacagtii asalkana la qiimee. Baabu zakaat alfitri. Zakaatu lfitri waa sadaqatun tajibu bilfitri min Ramadaan baa la yidhaahaa. Xikmadeeduna waa alrifqu bilfuqaraa'i biiqnaa'ihim can isu'aali fii yowmi alciidi, in fuqarada loo dhimriyo oo loo naxariiso su-aasha iyo baahida iyo baryadan laga kaafiyo maalinka ciidda iyo habeenka ciidda. Xadiidka Ibnu Cabaas iyo Abu Daa'uud iyo Ibn Maajah iyo bisanadin xasanin baa daliil u ah. Uu yidhi markaas waxaa weeye min xadiidi Ibni Cabaasin: farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi waalgafathi wa ducmatan lilmasaakiin. Xikmadda loo waajibiyaa taas. Ayib, zakaatu lfitri sanadkii labaad ee hijrada ayaa la waajibiyey. Qur-aanka way ku sugantao Ilaahay wuxuu yihi: qad aflaxa man tazakaa. Saciid Musayib iyo waxay ku fasireen zakaatu lfitri. Axaadiistana way ku sugantao xadiidka Ibni Cabaas een sheegaa ka mid a, xadiid Ibni Cumar baa ka mid a iyo keyrkood. Ijmaacana Ibnu Mundir baa soo naqliyey kitaabkiisa Alijmaac. Inqarabad haddayba dhacdo cadeed shamsun cadeedi, aan ku celiyo, inqarabad hadday dhacdo shamsu tamaami shahri, bisha dhammaadkeeda cadeeddii dhammaystiraysay hadday dhacdo, tajibu way waajibi ilaa guruubi yowmi alfitri, ilaa maalinka markaa ciidulfitri cadeedeedu intay dhacayso. Waa yahay, halkan markaa wuxuu ku sheegay xukunkeedii iyo xilligay waajibaysay. Waxay waajibaysaa oo waqtulwujuubku uu ka bilaabanayaa waa markii waxa weeye cadeeddu ay dhacdo maalinkan ciid, habeenka ciidda maqribkiisa ayay bilaabanaysaa wujuubkeedu cinda shaaficiyati walxanaabilati wa qowlun cinda almaalikiya. Maalikiyada agtooda sida muctamadka iyo xanafiyaduna baa habeenka ciiddayna dhaafi, subaxa ciidda markii waaguu dilaaco ayay waajibaysaa bay yidhaaheen. Inqarabad hadday dhacdo shamsu tamaami shahri, tajibu way waajibaysaa ilaa guruubi yowmi alfitri, maalinka ciidulfitri waxa weeyaan habeenkeeda cadeeddu markay dhacdo. Markaa qofkii ku waajibaysay maxaa loo shardiyaa? Inuu soo gaadho qeyb ka mida, maxaan idhahaa, bishii ka horreysay, qayb ka mida Ramadaan iyo qeyb ka mida Shawaal, oo habeenka ciidda waa inuu wax ka galo. Walidaalika hadday cadeedda iyadoo sikina ka harsan yihiin dhicitaankeeda hadduu dhinto waxba laguma leh. Haddii markaas waxa weeyaan bacda almaqrib ilmuhu dhashana waxba laguma leh habeenka ciidda, waqtulwujuubkii buu ka dambeeyey.
Adaa'u mithli saaci khayri rusuli. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan wahiya zakaatu lfitriduna adaa'u mithli khayri saaci khayri rusuli, rususha kii ugu khayr badnaa saaciisoo kale in la guto weeye. Khamsatun wahuwa saacuna, wahuwa waan soo qadarayaaye, khamsatu ardaalin waa shan rodol, wa thuluthi ridli Baqdaada iyo rodolka Baqdaada saddex meelood oo meel weeye. Qadru saaci saaca qadarkiisuna bil axfaani sacabada qariibu arbaci yaday insaanin, insaanka afartiisa maxaan idhaahaa labadiisa qacmood oo markaas waxaa weeyaan afar jeer lagu qaaday ayay ku dhowdahay. Wuxuu ku sheegay halkaa qadarka la bixinayo. Qadarka la bixinayaa waxa weeye hal saac weeye qof walba. Saacu markaa waa afar mud sidaan sheegnay. Galaaskeenna haruurkaan ku miisanna labadii iyo cantoobadaasoo buuxda weeye. Waxa la bixinayo noocu dooni ha noqdo. Jumhuurtu sidaasay qabaan. Xanafiyada waxay ka soo reebeen sarreenka oo isaga nisfu saacin baa ku bannaan bay yidhaaheen. Haddaba rodolka haddii lagu miisaamana waa shan rodol iyo rodol thuluthkii. Aslanna saacu waa markaa qofka afartiisa labadiisa qacmood afartood, yacni hal mar intuu saa iskula qabto inuu buuxiyo saa u qaado, haddana hal mar sidaa uu qaado waayah oo afar jeer uu ku celiyo markaa 1, 2, 3, 4 saasay noqonaysaa sacabada labadanoo buuxa. Qariibu arbaci yaday insaanin, insaanka labadiisa qacmood oo afar jeer lagu qaaday qadarkeed weeye ayay ku dhowdahay. Laakiin saan u sheegnay waa galaaska haruurkaan ku miisanay iyo cantoobadaasoo buuxda. Laba galaaska haruurkaan ku miisanay labadii, yacni 2 kiilo iyo bar baa ka waajibaya qof kasta. Adaa'u mithli wahiya zakaatu lfidri biadaa'u mithli saaci khayr rusuli, rususha kii ugu khayr badnaa saaciisoo kale in la guto weeye. Khamsatu ardaalin wa huwa saacuna khamsatu ardaalin waa shan rodol iyo wa thuluthu ridli Baqdaada, Baqdaad rodolkeeda markaa thuluthkii. Qadru saaci saaca qadarkiisuna bilaxfaani sacabada qariibu arbaci yaday insaanin, insaanka labadiisa qacmood afartood ayuu ku dhow yahay. Waxaana markaa ay tahay allahu lmustacaan wuxuu yihi wa jinsuhu jinsigiisu alquutu waa quudka oo min almucashari waxyaalaha cushriga toban meeloodoo meesha tobnaad laga bixiya ka mid a. Haalibi quuti baladi lmudahari, kan la dahirayo ee zakaatulfidrida bixinaya beledka uu joogo quudka laga cuna kiisa qaalibkaa. Maxaa sidaa loo yidhi? Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi min awsati maa tudcimuuna ahliikum. Kafaarada markii laga hadlayay ehelkiina waxaad quudinaysiin kiisa dhexdhexaadkaa kafaarada laga bixinaya waa qaalibulquut weeye. Haddaba waxa weeye zakaatulfitriduna min jinsi alkafaaraat ayay ka mid tahay. Waayo allahu almustacaan. Ibnu Taymiya saasuu yidhaha Majmuuc alfataawa mujalladka 25aad safxada 69, min jinsi alkafaaraat bay ka mid tahay buu yidhaha. Markaa wuxuu uhi wa jinsi huna alquutu waa quudka oo min almucashari waxaan 10 meelood oo meesha tobnaad la bixiyo ka mid ah, waa waxyaalahan la bixinayo. Qaalibi quuti beledilmudahiri, ka naftiisa dahiraya zakaatulfidrida bixinaya beledka uu jooga quudka laga cuna kiisa qaalibkaa. Almudahar haddii la yidhaha ism mafcuul laga dhigana ka la dahiraya weeyaan, waa isku markaa macnow waa yahay. Waalmuslimu alxuru, muslimka xorta calayhi waxaa waajib ku ah fitratuhu zakadiisa, wa fitratu ladii kii zakadiisa calayhi ay waajib isaga ku tahay mu'natuhu kharashkiisa. Wastathni waxaad ka soo reebtaa man aladii ka yakfuru gaaloobay. Goormuu bixinayaa? Mahmaa yafdul markuu ka soo hadhay can quutii quudkiisa iyo wa khaadimin khaadimkii iyo wa mansilin iyo gurigii wa daynihi dayntiisa iyo wa quutin iyo wa quuti man qof quudkii ma'uunatuhu kharashkiisa waxa weeyaan yaxmilu xambaarayo Yowma ciidihi, maalinka ciiddiisa, iyo wa leylatahu, ay wa leylata ciidihi, habeenkaa ciidda. Wuxuu sheegayaa shuruudii zakada, xukunkeedii baynu marnay sakaatulfidri. Sidoo kale xikmada loo waajibiyeyna waynu tilmaannay, waqtulwujuubkana waan tilmaannay. Waqtulwujuubka waxaynu raacinaynaa waktiga markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan jawaaska ama iska bannaan, waa ciiddii oon la gaadhin, laba cisho markay ka dhiman tahay ama hal cisho. Xilliga ugu fadli badanna waa salaada ciidda intaan waxa weeyaan la tukanin ka hor inaad bixiso. Salaada ciidda haddaad kadib marisana waa xaaraanba. Fuqahada shaaficiyadu waa karaahay qabaan, laakiin wasawaabu waa xaaraam weeye. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Ibnu Cabaas een hadda sheegayay: man adaaha qabla asalaati fa hiya zakaatu maqbuula, waman adaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Wuxuu tilmaamay haddana qadarka la bixinayo, nooca la bixinayo, jinsigii markuu tilmaamay shuruudii buu tilmaamaya. Shardiga koowaad waa inuu muslim yahay qofkan bixinaya. Shardiga labaadna alqudratu cala alikhraaj, inuu bixinayo waa inuu awoodo. Shardiga saddexaadna wuxuu noqonayaa waa markaas waxa weeyaan alxurqiyatu, addoon waa inuuna ahayn oo addoonka sayidkiisaa ka bixinaya ee isagu iska bixin maayo. Shardi kale in lagu dariyo waa inuu qofkan laga bixinayo uu soo gaadhay jus ka mid ah Ramadaan iyo jus ka mida Shuwaal cinda shaaficiyati waalxanaabilati. Amaa cinda almaalikiyati bacda almaqrib ilmuhu haddii uu dhasho zakaatulfidri waa laga waa ku waajib weeye, leanna iyagu waxay qabaan waqtulwujuubkii waa cinda طuluuci alfajri. Waa yahay. Haddaba waxa weeyaan qofku naftiisa inuu ka bixiyaa waajiba, cidda uu mas-uulka ka yahay inuu ka bixiyana waa waajib, sida xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo waalidkiisii cidduu biilinayo. Haddaba xaaskaagii iyo addoonkaagii iyo markaas waxa weeyaan waalidkaagii waxaa laga soo reebaya hadday gaalo yihiin ka bixi mayse. Wastathni man yakfur, waa saa macnaheedu. Islaantaadu hadday gaalo tahay maad ka bixin? Say gaalad ku noqon islaantaadu? Ma gaal baad guursan kartaa? Dee hadday ahlu kitaab dhaba la helo ay ahlu kitaab tahay weeye maalan. Waa yahay. Marka waa inuu baahidaada ka soo hadho. Zawjadiisa ninku ka bixi maayo naashiyad hadday tahay, waxoogaa hadday amarkiisa diiddo waxba ka bixi maayo, iyadaa iska bixisu dhihin. Haddaad gabadha lagu meheriyo xariggu kuugu xidhan yaho qabiltu nikaaxa keliya tiri, laakiin weli aadan maradaba ka qaadin inay madowdahay iyo inay cas tahay midnaba aadan ogeynba, waxa weeyaan waxba laguma le, iyadana waajib kuma aha inaad ka bixiso. Mar haddaadan misinkaba u qabanoo dee weli aydaan waxbaba is aragba, waxba markaa kama bixinaysa, waajib kuma aha. Laakiin inaad ka bixiso waa gobonnimo. Waaye waxa weeye markaas wuxuu yidhi Allahu lmustacaan. Waalmuslimu muslimka alxurqa ee xortaa calayhi fitratu, waxa waajib ku ah markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ee inuu zakaat fidridiisa bixiyo. Wa fitratu alatii kii fitradiisa calayhi mu'natu kharashkiisa u saaran yahay. Wastathni ka soo reeb alladii man yakfuru qofka gaaloobay, mahmaa yafdul markuu ka soo hadho ayuu bixin can quutii iyo wa khaadimin shaqaalaha wixii uu siinayo iyo wixii markaa quudkiisa iyo wa mansilin gurigiisa kiradiisa wa daynihi dayntiisa wa quutin iyo wa quuti man qof quudkii yaxmilu uu xambaarayo ma'uunatahu kharashkiisa, oo ma'uunatuhu waa mafcuulu bihi, yaxmiludaa dambe ayaa markaas waxaa weeyaan ay mafcuul u tahay muqadama. Yowma ciidihi maalinka ciidda iyo wa leylatahu habeenkaa ciidda. Wallahu aclam.